Waxaana loo ballan qaaday oo guddoomiyaha baarlamaanka Sweden noo ballan qaaday inay dhowr iyo 20 xildhibaan ay keeni doonto Somaliland bisha soo socota ay imaan doonaan wafdigaasi.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Sweden runtii waxyaabo badan oo ka wada hadalnayna midhodhal badan baa ka muuqda.
Labada wasiir ee kale ah wasiirka cadaaladda Somaliland Master Yunis Axmed Yunis iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Master Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa maanta xarunta baarlamaanka dalka Sweden kula kulmay guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Sweden, Mrs Julia Kronlid, iyo qaar ka mida guddida cadaaladda ee baarlamaanka. Kulankan oo ahaa mid aada u qoto dheer, islamarkaana lagaga hadlay arrimo badan oo khuseeya cadaaladda Somaliland iyo xuquuqul insaanka iyo qaabka loo ilaaliyo xaqa qofka muwaadinka ah. Kulankan waxaa ka qayb galay oo ay wasiirada wadahadal dheer yeesheen taliyii hore ee ciidamada booliska dalkan Sweden, Master Torsten Elofsson, islamarkaana iminka ka mida madaxda booliska adduunka Interpol. Master Torsten ayaa baarlamaanka Sweden u qaabilsan arrimaha cadaaladda. Guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Mrs Yulia iyo madaxda kale ayaa su-aalo aada u badan weydiiyey wasiirada ka socday Somaliland, kuwaasoo ku saabsanaa cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xuquuqul insaanka iyo sida ay Somaliland u ilaaliso garsoorka iyo jeelasha iyo qaabka loola dhaqmo dadka la xidho. Ugu horeyn, wasiirka cadaaladda mudane Yunis Axmed Yunis oo ka jawaabaya su-aalahan laga weydiiyey cadaaladda ayaa sheegay in cadaaladda Somaliland ay tahay mid ay aada uga shaqeeyeen, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda qofka muwaadinka ah. Wasiirka ayaa isagoo sii faahfaahinaya waxa uu ka hadlay qaabka cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xuquuqda muwaadinka iyo qaabka uu dastuurkeennu u samaysan yahay iyo in sharciyada waddanku ay yihiin qaar ay xukuumaddu gacanta ku hayso iyo inay kala madax bannaan yihiin maxkamaduhu iyo weliba inay jiraan hay-ado eega oo ilaaliya ama u dooda xuquuqda oo ka madax bannaan maxkamadaha, kuwaasoo u adeega xuquuqda qofka muwaadinka ah. Dhinaciisa, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Master Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa ka warramay dhallinyarada iyo inay xukuumadda madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u dejisay qorshayaal aada u ballaadhan, kuwaasoo ay doonayaan inay dhallinyarada ku horumariyaan, hadday noqon lahayd dhinaca shaqooyinka iyo shaqo abuurka iyo dhinaca ciyaaraha. Wasiir Axmed Yaasiin ayaa sheegay in dhallinyaradu ay u baahan yihiin mashaariic loogu fuliyo sida garoommada iyo goobaha ay dhallinyaradu isugu timaado, isagoo u soo jeediyey in xukuumadda Sweden ay kala qayb qaadato fulinta arrimaha. Kulankan waxaa iyaguna si aada u qoto dheer uga hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, oo isagu kulamadan soo abaabulay oo sheegay in Somaliland maanta ay soo gaadhay xilligii la aqoonsan lahaa, islamarkaana ay lugaheeda isku taagi lahayd. Safiirka ayaa u caddeeyey baarlamaanka inay in badan soo garab istaageen qadiyadda Somaliland, iminkana ay u baahan yihiin in Sweden ay noqoto dalka ugu horeeya aqoonsada Somaliland. Master Mikael Torstensson oo ah ergiga gaarka ee u qaabilsan Somaliland Midowda Yurub oo isagu Somaliland uga dooda fagaarayaasha caalamka ayaa si adag u xusay in maanta waxa keliya ay u baahan tahay Somaliland inuu yahay aqoonsi ay siiso dalkan Sweden ee aanay u baahnayn baahiyo kooban oo loo daboolo. Ugu dambeyntii, madaxdii baarlamaanka Sweden ee wasiiradu la kulmeen ayaa u caddeeyey inay aada ula dhacsan yihiin qaabka ay u shaqaynayso ilaa imika xukuumadda cusub ee Somaliland, islamarkaana ay kala shaqaynayaan Somaliland arrimaha cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xuquuqul insaanka, iyo weliba inay xukuumadooda u gudbin doonaan sidii Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen.
Waxaa farxad weyni ah maanta wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka dhalinyarta iyo sboortigu runtii safarkii ay halkan u yimaadeen inay ka guulaysteen oo ka qaran ahaan iyagoo matalaya xukuumadda uu garhwadeenka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi, siyaasaddiisii fulinaya.
In ay heleen dalkan Sweden oo ay kala shaqayn doonaan wasaaradahooda. Markaa runtiina wasiirada nooyi aad iyo aad baan u hambalyaynayaa inay wasaaradoodii iyo qarankoodiiba iyaga oo shaqadii loo dirtay si fiican u gutay, waxna u sida wasaaradahoodiina isbeddel u sida iyo dad ay iyo dowlado ay kala shaqeeyaan. Farxad gaar ayay tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waana guul dhammaan shacbiga Somaliland iyo qaran ahaan bay noo soo yetay. Asalaamu calaykum.
So I'm very proud to have this high delegation from Somaliland government here in Stockholm in Sweden, and we had some very good days at the Swedish Parliament with meetings with many politicians from different parties, and the support for Somaliland is really growing. And now we are planning to bring delegations from Sweden to Somaliland to see all the possibilities and all the needs and all that can be done in Somaliland together with Sweden. So I'm so proud of that, and we also approached the Swedish government to support Somaliland and foremost of all to recognize Somaliland as the independent country that is already are. So we are so proud for Somaliland and Sweden, and we are looking for a bright future. And I'm so happy and honored to have the Minister of Justice here and the Minister of Sports and Youth.
Bismillah, salatu salaam calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa maanta maalintii labaad aan joognaa dalka Sweden, caasimadiisa Stockholm. Waxaan imika ka soo baxnay baarlamaanka. Shalay waxay ahayd xildhibaanadiiba kulankoogu ahaa. Maantana waxaan mar labaad la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka ee Sweden. Runtii waxyaabo badan oo ka wada hadalnayna midhodhal badan baa ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa kuwii kulankii kii midho dhala inuu Ilaahay ka yeelo. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa maanta aan ka wada hadalnay dhallinyarada iyo caqabadaha ku gadaaman cadaaladda oo ka warrami doono wasiirka cadaaladdu. Marka kolley iyadoo faahfaahsan dib baan uga warrami doonaa hadduu Alla idhaaho, laakiin waxyaabihii aan ka warranay ka mid ahayd. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa dhammaanba safiirka Somaliland u fadhiya Sweden, Master Michael. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen hawshan quruxda badan leh ee noo dhacday. Muhiimadduna waa in Somaliland laga iibgeeyo caalamka. Muhiimadda ugu weyni waa taas. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Kulankii shaqo baa noo sii socday ilaa shalay toole ilaa maanta. Shalay waxaan la kulanay xildhibaano dhowr iyo 40 xildhibaan oo baarlamaanka Swedena. Maantana waxaan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka Sweden oo halkan aan kula kulanay oo xafiiskeeda nagu qaabishay, oo si fiican Somaliland u garanaysa oo u dooda qadiyadda Somaliland, ballanqaad fiicanna ka haysano. Waxaan u mahadnaqayaa wakiilka Somaliland ee qaaradda Yurub ama Midowda Yurub, iyo waxaan u mahadnaqayaa iyo safiirka Somaliland Sweden oo shaqo wanaagsan ka qabtay kulankayagan iyo meetingskayagan gelaynay. Waxaana loo ballan qaaday oo guddoomiyaha baarlamaanka Sweden noo ballan qaaday inay dhowr iyo 20 xildhibaan ay keeni doonto Somaliland bisha soo socota, ay imaan doonaan wafdigaasi, ay indhahooda kusoo arki doonaan xaqiiqda tale Somaliland, horumarka yaala, nabadgelyada, dimuqraadiyadda ay soo arki doonaan. Marka waxaan rajeynaynaa inuu kulankaasi noqdo kulan weyn oo Somaliland ay wax badan usoo faa'iiday. Somaliland baanu sharaxnay. Waxaanu ku faraxsanayna xildhibaanada halkan jooga iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay si fiican uga dheersan yihiin qadiyadda Somaliland, yihiinna saaxiiba Somalilandna oo ay ka shaqeeyeen dadka reer Somaliland ee safiirka iyo wakiilka qaaradda Yurub ay ku leenahay Midowda Yurub ay ka shaqeeyeen. Marka waanu ku faraxsanaa anagu inaan Sweden joogno, baarlamaankii doodna laga siiyey, Somaliland sharaxnay, waxay qabsatay sharaxnay, dunida inaan Somaliland aanan ku ahayn tirid, aanu nahay dowlad dunida wax kusoo kordhin karta, inaanu sheegnay inuu nahay dal iyo dad resource leh oo dunida wax ay isweydaarsan karaan. Sida madaxweynaheenuguma sheegay, inaanaan ahayn qaar baryo yimid, aanu nahay qaar dunida wax isweydaarsadaan. Baanu halkana keennay fariintii madaxweynahan keennay dowladda Sweden iyo baarlamaanka Sweden iyo guddoomiyaha Sweden baarlamaankoodaba u sheegnay inaanu doonayno inaanu dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay doonayaan inay dunida wax la qaybsado. Marka kulankaas Kulan fiican buu ahaa, shaqaduna way socon doontaa. Asalaamu calaykum.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.